Saaka aroortii hore dagaal culus oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland ayaa ilaa waqtigan wuxuu ka socdaa deegaano gobolkaasi ka tirsan. Kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa soo weerartay saldhig lagu magacaabo Dhar Jaalle oo gobolka Bari ku yaala oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Halkaasina waxaa la sheegay inay qaraxyo iyo dagaal toos ay ku soo qaadeen ciidamada ayaana fashiliyey weerarkaas. Tiro kooxda ka tirsan ayaa la sheegay in la dilay, qaarkoodna ay ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, siday kusoo warramayaan saraakiil ka mid ah ciidamada Puntland. Saraakiisha ammaanka ee Puntland oo xubno ka mid oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in kasta oo weli dagaalka socdo in saaka aroortii hore in koox ka tirsan Daacish ay weerar kusoo qaadeen saldhig ka mid a goobihii lagu diyaariyey ciidamada ammaanka ee Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay lasoo bandhigayay, halkaas oo loo diyaarinayay ama ciidamadaas oo loo diyaarinayay inay weeraraan oo ay Puntland goobaha yar ee ka joogaan Daacish ay ka saaraan. Waxaana ka mid ah halka ay soo weerareen xeed lagu magacaabo Dhar Jaale. Weerarka gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa oo culus ayaa loo adeegsaday, laakiin ciidamada ayaa meel banaanka ah intaysan xerada soo gelin waxay ku bilaabeen rasaas. Halkaas ayuuna ka bilowday qaraxii, kadibna waxaa xigtay rasaas ay labada dhinac isdhaafsanayeen. Ilaa hadda lama oga khasaaraha dhimashadii dhaawaca ah inta uu gaadhsiisan yahay. Dagaalkiina weli waa uu socdaa. Saraakiisha wararka hordhacahi waxay sheegayaan in la dilay dagaalamayaal kooxda Daacish ka tirsan. Tuulada Dhar Jaalle waxay dhacdaa wadada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, waxaana la sheegaa inay tahay halka ugu muhiimsanaa oo ciidamada Puntland maalmihii lasoo dhaafay lagu diyaarinayay. Weliba waa goobtii lagu soo bandhigay dhoolatuskii gaadiidka dagaalka iyo ciidamada xoogga leh ee Puntland. Wararku waxay sheegayaan in gaariga qaraxa lagu soo xiray uu sababay dhimasho iyo dhaawac, laakiin waxaa ka badan khasaaraha gaaray kooxdaasi. Puntland hore ayay ugu dhawaaqday inay u jihaysatay dhabbihii dagaalka, soo afjaridii waayaha kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale sidii looga shaqeyn lahaa nabad iyo xasilooni ka hergasha deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa ku yaala banaanka gobolka Bari oo kooxaha argagixisada ah ama Daacish iyo Al-Shabaab ay isku aruursanayeen waayihii dambeba. Waxaa loo diyaariyey kumanaan ciidamada Puntland ah. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey gaadiid dagaal iyo wax kasta oo dagaalkaasi lagu caawin karo. Dadka reer Puntland ayaa sidoo kale waxay u diyaar garoobeen inay shacabkaasi ay taageeraan ciidamadooda si loo soo afjaro kooxda Daacish. Daacish waxay ku dhuumaalaysataa buuraha Galgala ama dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Sidoo kale waxay ku dhuumaalaysataa dhulka keynta ah ee gobolkaas. Puntlandna waxay hore ugu hanjabtay ama ay sheegtay in dhulkaas oo dhan ay Daacish ka sifeyn doonto. Kooxda waxay ku dadaaleysaa in aan laga saarin gobolkaas, sababtoo ah ma jirto meel kale oo ay ku noolaan karto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waana halka keliya ay hadda ay ku lugiin saldhigyada ugu waaweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qalliimada carruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood insha Allah tacaala waa lacag la'aan, wuxuuna qalliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Haddii Puntland ay ku guulaysato kooxdaas in halkaasi laga saaro, waa guul weyn oo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ka gaari karaan ammaanka, ama wax weyn ayay ka bedeli kartaa xaaladda Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordha dagaalka ka bilowda gobolka Bari ee Puntland meelo ka mid ah waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeen iyo barnaamijyadeen dambe haddii Allah awoodda la weydmo.